Waxaa maanta isku dhiibay ciidamada maamulka Puntland Cabdiraxmaan Ciise Laahoor oo ku eedeysan inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, islamarkaana maxkamadda ciidamada dambiyada culus ee Puntland ay dil toogashaha horey ugu xukuntay. Cabdiraxmaan Ciise Laahoor ayaa la sheegay inuu horey uga baxsaday gacanta cadaaladda ee maamulka Puntland, islamarkaana waxa uu ilaa iyo tan iyo markii uu ka baxsaday laamaha amniga uu ku sugnaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
1, Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor, ina Muumino Abtidoon, 63 sano jir ah. Jaamac Aadan Tusbaxle Kaarbono, ina Faadumo Faarax, 44 sano jir ah. Ayuub Cumar Shire Biixi, ina Jahro Faarax Dalmar, 32 sano jir ah. Cabdilaahi Salaad Boos Mahonge, ina Bariise Muuse Diriir, 28 sano jir ah. Maxamuud Abshir Muuse Olyo, ina Xabiibo Yuusuf Maxamed, 25 sano jir ah. Kuwaas oo dhammaantood ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ay laayeen.
Si kastaba ha noqotee, Cabdiraxmaan Ciise Laahoor oo maalin kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu arrinkaasi beri ka yahay, islamarkaana maxkamaddu ay ku qaldantay, waxaana uu sheegay inuu yahay nin reer miyiya islamarkaana ka mid a muwaadiniinta Puntland, wax shaqaana uusan ku lahayn kooxaha lagu eedeeyey. Ha yeeshee maanta ayaa gacanta lagu soo dhigay. Ugu dambeyntii haatan waxa uu ku jiraa gacanta maamulka Puntland oo horey ugu xukumay inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, islamarkaana dil toogashaa halkaasi la doonaya in lagula fuliyo. Si kastaba ha noqotee, maamulka Puntland ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay dagaal ba'an kula jireen kooxda Daacish oo dhibaatooyin ba'an ka geysataa gudaha maamulka Puntland iyo guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed. Halkaad nagala socotaan waa Darar Miidiya, dardargeliyaha danaha dadweynaha. Kusoo biir si aad u noqoto macaamiilka ugu horeeya ee daawadaha barnaamijyada ka baxa Darar Miidiya.